Waxaa xaqiiqo ahoo la hayaa in Somaliland cadow fara badan leedahay. Waxaa xaqiiqo ahoo la hayaa nabadgelyada iyo horumarinta Somaliland in laga soo horjeedo. Waxaa xaqiiqo fara badan oo la hayaa in maanta meelo fara badan laga hurinayo colaada lafteeda, Saylac ilaa iyo Boorama inta udhexaysa laga hurinayo. Waxaa xaqiiqo ah oo markhaati madoona in ninka sheegtay wasiirka gaashaandhigga Soomaaliya inuu yahay inuu arrinta Boorama ku faanayay oo le annakaa wadna, inuu leeyahy annakaa cid u dirna, inuu leeyahay Somaliland oo burburto, Booramana waa taa ka bilaabantay. Waar saaxiib, inta aada leedahay Booramay ka bilaabantay, madaxtooyadii xaafadda Wardhiigle ku taalle adiga xaafadaadii ahayd ayaa ilaa iyo shalayta ilaa iyo saacadan aynu hadlayna dhibaata ka socotaa, dagaalku ka socda. Waxaa xaqiiqo ahoo jirta in, maxaanku dhahday, halka yareydee nabad sugidda godkii dadka lagu xidhxidhi jiray ee Jilico loo bixiyey maxaabiistii laga sii daayo dagaalka ku jirta, madaxtooyadana ilaa 250, 300 oo mitir wax ka badan aan isu jirin. War intaad Boorama ka hadlayso, ka hadal mashaakilka Xamar yaalla ee shalayto aada harumarka u haysateen. Todo intaasiyo 50 wado oo Xamarabaa xidhnayd. Maxaa xidhay? Yaa xidhay? Masabadaa laga xidhay? Ma Hargeysaa lagaga duulay? Ma ajinabi baa xidhay? Dadka xidhay waa isla dadkii Soomaalida ahayd wasiirka ka tahay. Haddii aad cid wax u qabanayso Somaliland, waxba ha u qabanina, Xamar mushkilada taalla wax ka qabta.
Shirkadda Telesom waxay qiimo dhimis ballaadhan kugu samaysay internetka moobaylka. Qiimaha cusub halka doolar waxaad ku helaysaa internet iyo ku hadal maalinla ah oo aan xadidnayn. Waxaa kale oo shirkaddu qiimo dhimis ballaadhan oo 40% kugu samaysay internetka toddobaadlaha. Hadda waxaad ku helaysaa $3 oo keliya si aad ugu shubato internetka aan xadidnayn ee maalinlaha, toddobaadlaha. Waxaad ka wada helaysaa dhammaantood oo aad doorataa xidhmo unlimited ah. Macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimista ballaadhan ee lagu sameeyey.
Abka DahabPlus oo lagugu sameeyey habkii ugu casrisanaa, waxaad hadda hal meel ka wada heli kartaa dhammaan adeegyada Dahabshiil Group adigoo isticmaalaya ablicathonka DahabPlus oo adeegyo dheeraada lagugu soo kordhiyey. Ku bixi, ku iibso, ku kaydso. DahabPlus, habka ugu casrisan ee aad ku maamulan karto lacag.